Mashruucani oo ah mid lagu casriyeynayo laguna qurxinayo aargada faras-magaalaha degmada Beled Xaawo oo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, islamarkaana ay fulinayso shirkadda dhismaha ee Sugan, ayaa saaka waxaa daafuray maamulka degmada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdirashiid Cabdi Caroog, ayaana ka hadlay madasha daafurka mashruuca dhismaha aargada degmada Beled Xaawo.
Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha Julaay, waxaan halkan ka daahfuraynaa dhismaha iyo qurxinta aargadii degmada Beled Xaawo oo ay noo maalgeliyeen codsi kadib shirkadda Hormuud Telecom. Waan uga mahad celinaynaa. Mashruuca fulintiisa waxaa iska leh shirkadda Sugan Construction and Engineering Company. Waxaan official u fasaxaynaa shirkadda Sugan Construction inay dumiso aargada ayna dhisto midda cusub sida sawirka ku xusan. Shirkadda Sugan waa kala xisaabtami doonaa haddii ay u fuliyaan sida uu yahay sawirka, waana la socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud Telecom. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa shirkadaha kale ee deegaanka ka shaqeeyo sida shirkadda Hormuud Telecom inay deegaanka wax ku celiyaan oo iyagana ay mashaariic noocaana oo ay fuliyaan. Waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo badan oo ka maqan degmada, sida xarumaha saldhigyada, waxyaalo badan oo waxaa jiro aanan noo saxnayn. Waxaa jiro degmada ma lahan sports stadium, ma lahan. Waxaan marka ku baraarujinaynaa shirkadaha kale ee jooga degmada inay ayagana ku istaagaan oo ka qayb qaataan dib u dhiska.
Sidoo kale madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Nuur Cadaawe Baadow, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa shirkadda Telecom, shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo haddee in badan ku soo gacan celisa degmada. Hadda ka hor oo macnaha abaaraha iyo dhibaatooyinkii ka qayb qaadanaysay, guriga ugu qurux bidicda badanna magaalada ka samaysay. Maantana waxay noo hagaajinaysaa, haddii Ilaah yidhaahdo, faris magaalihii aargadii ay noo hagaajinaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar labaad mar saddexaad waan ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud. Siduu hadda guddoomiyaha u sheegay iga horreynaa, shirkadaha kale ee degan deegaankana haddee wax un reegadaha waxay ku mahmahaan bun bay dubtaan. Bunka marka foolbaxsi wax la yidhahda jira, foolbaxsiba ha sameeyaane, wax un inay sameeyaan ayagana haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo kambaniga hadda dhisaya. Haddii Ilaah yidhaahdo, aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala.
Xasan Axmed Nuur oo ah operation managerka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Beled Xaawo ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Saaka oo ay taariikhdu tahay bisha Juulaay 7deeda 2021, waxaan dah furaynaa mashruuca dhismaha iyo qurxinta aargada ama roundaboutka degmada Beled Xaawo oo ay ku deeqday, ay dhisayso shirkadda Hormuud Telecom, oo anigu aan ahay operation managerkii Beled Xaawo. Anuu magaceeda ku hadlaya, saaka ayaan furaynaa insha Allahu. Waxaa la yidhaahdo waxaanu ku wareejinay oo dhisahayo kambaniga Sugan Construction oo Injineer Xasan nagala joogo. Waxaan filaynaa inay si qurux badan noogu dhammaato insha Allahu, bilicda magaaladana ay wax ka beddesho.
Abuukar Cali Geedi, TV-ga ee raadiyaha Sooyaal, degmada Beled Xaawo.